Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah, qeybtii sagaalaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, qeybtii sagaalaad sida tan ayay ku bilaabanaysaa, kusoo dhawaada. Kadib saaxiibkay markuu ii sheegay qisada ku dhacday ayaan la ilmeeyey. Muddo kadib wuxuu i yidhi, "Axmed, idhageyso, waxaad iga codsatay tala inaan kula taliyo. Waan kula talinayaa inta awoodeyda ama inta waaye aragnimadeyda i gaarsiisay ayaan kula talinayaa, waxba kaama hagranayo. Waxaan ahaa qof saaxiibka oo wanaagaaga jecel. Waxa ugu muhiimsan aad iga codsatay ayaa waxay ahayd inaad arrinta kugu dhacday ama dhibaatooyinka ku qabsaday aada la wadaagaysid ilmahaaga iyo ehelada iyo qaraabada xaaskaaga, Allahu naxariistay, ka geeriyootay. Arrintaas ayaan tala kaa siinayaa. Taladeyda haddaad rabti qaado, haddaad rabtin ha qaadanin. Waayo haddii meel kale adig kuu muuqato, marna waxa ani aan kuu sheegayo maskaxdaada ma galayaan. Balse haddii aan isku aragti noqono oo waxa aniga ii muuqda adigana kuu muuqdaan, Ilaahay ku waafajiyo, waad qaadanaysaa taladeyda. Haddaba taladeydu waa maxay? Taladeyda ugu muhiimsan aan maanta kula talinayo waxay tahay inaadan cidna u sheegin arrintaa qarsan jirtay muddo 30 sano ah, aada la dhimatid oo cidna aad la wadaagin. Qofka ugu dambeeyay oo aada la wadaagto ha noqdo aniga. Arrintaas markaan ku leeyahay, durbadiiba waxaa maskaxdaada kusoo dhacday ninka saaxiibkay aan ka sugayo talada ugu wanaagsan uu ku siinayo, aan isleeyahay muxuu arrintaasi igu yiri ayaa maskaxdaada ku jirto saan qiyaasayo. Haddaba haddii arrintaas maskaxdaada ku jirto, jawaabteedu waa tana. Axmed, saad og tahay, Ilaahay wuxuu naga abuuray Soomaali. Soomaalina dhaqankooda waa taqaanaa. Sideedaba haddaanu nahay dad Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed waxa wanaag aada u samaysay dhaqsi ayuu iloobaa intooda badan, balse dadka waxaa badan aan hilmaameynin marna iloobeynin xumaan aad ku samaysay. Arrintaas waxaan uga jeedaa, haddii aad maanta la wadaagto dhibaatooyinkaas ku soo maray oo muddo dheer aad la seexan waysay, waxay kugu noqon doontaa arrin aad ka shallaawi doonto noloshaada inta ka dhiman. Waayo dhibaatooyinkaas aad gabadhaas u geysatay oo Ilaahay sabab ka dhigay inay gacantaada ku dhimato, iyadana ku cafisay, haddii aad la wadaagto dadkaaga ama ilmahaaga ama qoyska ay ka geeriyootay, arrintaasi arrin kaa hari doonto ma ahan. Xataa haddaad dhimato, arrintaasi kama hareyso ilmaha aad ka tagtay iyo ilmaha aad awoowo u tahay. Waayo waan ognahay, markhaati ayaan ka ahayn waxa ka dhacay Soomaaliya. Meel walba dhibaatooyinka dadka isku geystay, marka laisku imaado la iscafiyey kadib, weliba dadka isku dhow oo qaraabo ama ehelo ayaa colaad ka bilaabatay ilaa maanta socota. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka kusoo gaari doono ama gaari doono ilmahaad dhashay ama ilmaha awoowe u tahay. Mar walba waxaa lagu dhaga hadli doonaa qof walba oo adiga kugu abtirsado, ayadoo lagu tilmaami doono waa kuwii aabbahood ama awowgood hooyadood dilay ama ayaydood dilay. Arrintaasi waxay ku noqon doontaa dhaawac aada iyo aada u culus ama uqdad weyn ayay ku noqonaysaa dadka adiga kaa dambeeyay. Haddii adiga intaad nooshahay lagu yiraahdo, adigoo dhibaatada maanta ku jirto oo aada la seexan waysay oo mar walba welwel ka qabtid, ka waran haddii lagu yiraahdo waa kii dilay gabadhii heblaayo ahayd? Geerida xaaskaaga, Allah u naxariistee, Ilaahay baa sabab kaaga dhigay. Shaydaan ayaa jiro, laga yaaba marna aadan ku fikirin inay gabadha xaaskaaga gacantaada ku dhimato. Ma jiro qof oo ku seexdo kusoo kaco inuu dilo qof usoo dhaxay ama xaaskiisa ah, ama ha ahaato ilmihiisa ama ha ahaato walaalihiisa. Waxaa jiro shaydaan oo isla markii adigoo maskaxdaada arrinta mar hore kugu jirin, isla markii maskaxdaada geliyo, isla markiina aad ku dhagaaqdo. Arrimo noocaas u dhacay haddii lagugu caayo oo mar kasta lagugu dhaga hadlo, noloshaada xiriiri hadda aad ku jirto mid ka weyn ayay galaysaa. Qofka hormarayo lama yaqaano, qof walba wuu dhimanayaa, balse qof ka horeynaya lama garanayo.
Qiyaas ahaan hadda aniga adiga da ayaan nahay. Waxaan isleenahay dabcan qofku markuu gaboobo dhimashada ama geeridana kama fogo. Ani iyo adiga haddaan geeriyoonno, kuwa naga dambeeyey ama kuwa kasii dambeeyey dhibaatooyinka inaan adduunka uga tagno waa laga fiican yahay. Haddaba waxaan ku leeyahay, maanta waqti ayaad haysataa, ka fiirso arrintaasi, ka fikir, ku seexo, kusoo toos, ka fikir arrintaas ayaan ku leeyahay. Taladayda ugu muhiimsan oo aan ku siinayo maanta waa intaasi. Gabadha xaaskaaga Allah u naxariisto, dhibaatooyinka ku gaaray aad iyo aad baan ka xumahay. Aniga laftirkay waa nin dhib soo maray, dhibaato dhibaatadaada la mida ayaa igu dhacday. Waa qof tala u baahan, balse maadaama aad iga codsatay oo aad igala hormartay inaan kula taliyo, taladayda aan ku siinayo oo aan isleeyahay inta aqoontayda ah iyo inta waayo aragnimadayda ah waa taasa, ayuu igu yiri ninka saaxiibkay. Taladu i siiye waxay noqotay inaanan cidna u sheegin oo aan afkayga xirto, oo arrintaasi noqoto qofka ugu dambeeyo aan u sheego inuu asaga noqdo. Daawadayaal, aad aad baad mahadsantihiin. Qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah qeybtii sagaalaad maanta intaas ayaan ku joojinaynaa. Fadlan la soco qeybtii 10aad hadduu Ilaah yiraahdo. Waa qeyb aad iyo aada ugu muhiimsan. Qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah. Dhinaca kale, haddaadan soo daawanin qeybihii kale, insha Allahu tacaala qeybta koowaad ilaa sagaalaad daawo saad u fahanto qisada, insha Allahu tacaala. Mar kale aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.